Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb xilli ay jiraan dadaallo lagu doonayo in xal lagu gaaro doorashada Galmudug. Ilo xog ogaal ayaa sheegaya in safarka ra-iisul wasaaruhu uu la xiriiro dadaallo lagu heshiinayo ismariwaaga hareeyay geedi socodka doorashada maamulka Galmudug. Safarka Xamse waxaa ka horreeyay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad oo la sheegay inuu magaalada Dhuusamareeb kulamo xiriir ah kula yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wararka ayaa tilmaamayay in kulamada ay diiradda saarayeen shuruudaha iyo hanaanka lagu qabanayo doorashada Galmudug, iyadoo la filayo in ra-iisul wasaaraha uu gunaanado wadahadallada islamarkaana uu meel mariyo heshiis kasta oo laga gaaro arrintaas. Waxaa jira warar sheegaya in dowladda federaalka ay taageersan tahay ganacsade Liibaan Axmed Xasan, uuna yahay musharaxa ay doorbidayso inuu qabto xilka madaxweynaha Galmudug. Liibaan Axmed Xasan ayaa sidoo kale ah musharaxa xisbiga cadaaladda iyo wadajirka Soomaaliyeed ee JSP oo uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa hadda dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug si rasmi ah ugama hadlin wararkan la xiriira taageerada musharaxiinta iyo natiijada wadahadallada socda. Safarka ra-iisul wasaaraha iyo kulamada ka socda Dhuusamareeb ayaa kusoo aadaya xilli la wada dhowrayo sida loo maareyn doono doorashada Galmudug iyo in laga gaari doono heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay.